Waxyaabo badan oo aan hadda isku afkaranay baa jira. Waxaas annaga private bay noo ahanayaan. Dee halka ma keenayno. Sidii markii hore aad nooga barateen way ka duwanaanaysaa barnaamijka sida caadiga ah. Haddee haa, weji cusub baan la imaanaynaa, soo maha?
Haa.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dee intii ka xumayd dee.
Ya.
Heestii nacab darbiyada ha jiiro.
Soo maa manoo daaraa qalbi?
Ya.
Nolosheeda manoo daaraa?
Haddeera.
Haa, heesta manoo daaraa?
Haye, 2 minute.
Heesta nacabku derbiyada ha jira manoo daaraa?
Haye, 2 minute, haye, ku soco.
2 minute ah.
Haa, waqtiga ciriirigu ah.
Wallaahi dheh.
Wallahi waqtiga ciriirigu ah waa iska jeclaa inaan mataqaanaa dee aan iska baxo.
Haye qalbi, istabax macaano. Wax yar ma ii sheekeynaysid labada minute?
Hadhow ma ka dhiganaa?
Haa, laakiin fiiri, midaa ku sheegaa.
Haye,
Ishumi.
Ya.
Ishumi, baby.
Haye, iisu dhow, kaale.
Wala baby, furuurta way butaa motaha.
Keen kaa shumiye. Haye de qalbi waa shaqee.
Haye baby, haye. Jeclahay.
Haye, sidoo kale.
Nolow ya.
Haye qalbi.
Haye, ciao. Wallaahi aadaa u jeclahay. Wallaahi waa jeclahay. Qofaa jeclaha waaye. Wax kastoo naga dhexdhexo adduunkaa u jeclahay. Ma fahante? Dadkan iska daldalmaayo oo xanuunsan. I don't care, ani waxba igama tirin. Maxaa dad iga talaani? Ninkaa jeclaha ujeedaayo ii muuqday, dad maxaa iga quseeya? Waxba igama quseeya dad. Asagaa jeclaa doorab ha idilo, maxaa iga talaanay? Maxaa iga quseeya? Waa la isdagaalaa, waa la heshiiyaa. Wax weyn ma aha. Dadka oo isku dirta badan oo dad ninkeyga igu diraayo. Yaa waa dad xanuunsan. Wallaahi waa is celi waaye. Martaa wejigiisa artay ishumi anoo dhahaa is artay. Waa is celi waaye. Aadaa isku celi waaye wallaahi. Yaa. Yacni waa is celi waaye no, yacni anoo dhahaa is artay, yacni maaragtay ishumi oo tale. Mida talaniyo ninta martaa ishumi dhahaya faruuraha waaba iga qalqalanaayeenbo. Ala faruuryadan wallaahi bilaa waa inaan toosiyaa. Faruuryahan waa inaan makeupta ku dadaalaa, nadaafadda ku dadaalaa, quruxdeyda ku dadaalaa, ma fahante? Waa inaan hadda tareen baa ii marsan, tareen baa ii marsan, maasha Allah. Jirta waa ku dadaalay, quruxda ku dadaalaa. Because nintaada qalbigiisa lasoo jiitaa. Nintaada qalbigiisa lasoo jiitaa, quruxdaa lagu dadaalaa, waxaa lagu dadaalaa. Ilaahayow, wallaahi xabiibi waa ku jeclahay rashta nolosheedii, ha iga fogaanin qalbi, aadaa kuu jeclahay. Wallaahi bilaa talaahi waan ku jeclahay xaqiiqda markaa taa la hadlo. Wallaahi labadeeda indhoodaa ka jeclahay. Inuu iga dheeraadana ma rabo. Maalintaas weyno murug baa dareemaa. Wallaahi bilaa. Maxaa la dhahayaa, fiiriya, rashta martaan tala tagnay oo maalintaa tala tegaynay gurigiisa martaan joogo, wallaahi taleefanka waa damiyey. Taleefanka igama damin Cabdullaahi yar, ani waa ku siraayay, ma fahante? Taleefanka iga dami waa dhahaya, laakiin taleefanka igama damin. Maalintii oo dalaaqada halta dalaaq saas iigu furo waa furay idhah. Taleefanka igama damin. Ayad way murugsanaan gabadha, ama wiilka dilay ama uu taleefanka ama uu dilay ama dagaal isku bilaabeen, taleefanka maa ka dami saas isdhahay ay dhahayeen. Laakiin ani taleefanka igama damin, anaa damiyey taleefanka. Anaa waa naxan oo waa naxay markuu i furay waa naxay. Yacni furiinta naxtinuu leeyahay muta waa naxay. Waxaa dhahay, maxaa la dhahay, maxaa kugu dhacadha, maxaa kugu qasbay inaa i furto, ma fahante? Waa weydiiyey abeltii hore muta madaxa ciida ka ceshanaya, laakiin martii oo i furay taleefantaa iska damiyey naxtin darteed. Waa weydiiyey.
Waxaa ku dhaha, maxaa iigu furtay? Wuxuu dhaha, dee walaalay, ana go-aantaas waa diyaar, istabaxa. Xanaaqa iga teenoo idhaha, waa berberiye. Lifeta martuu soo dilaya xataa waa ista tegay, ma fahan, dad siyaa raacay. Waayo waxaa sila dadta asxaabteed ku arkin. Martuu lifeta soo dilaya, martuu ifuro muta wax yar kadib life soo dalay cabaar. Life soo dalay cabaartaas. Horta anaa taleefantaa dansaday, tasaa u dansaday, wallah waa damiyey because waa naxano, waa naxay. Taleeftaa damiyey, wejigiisa si fiican u fiirshay inuu bedelan yahay oo dee go-aantaas uu qaato. Martaa artay waxa waa weydiiyey, waxaa ku dhaha, maxaa kuu qasbay inaa i furto oo tala tagno aboobo, wanaaga isku ogeen waayo, laakiin wejidan cusub aa la timid. Wuxuu igu yiri, aniga niyow abaayo, waqti inaan qaataa rabaa, nafteeda waqti siiyo, go-aantaasna waa saa ku diyaaray. Haddaan dib iskuu noqonayno dee hataa hal dalaaqaleed kuu fure, anaa dib soo fitira, ista baxbo igu dhaha. Laakiin wuxuu igu dhaha layfaa dilaa dadkii hadda gabadhi dhibaataa gaartay dhahobaani layfaan dilaa dhaha, sidaa inaa nabad qabtaa u sheegaa. Ani waa naxa marta, waxaa sidaa amay ku artaan dadti gabadha taleeftaa ta dame ee dhehaysay, taleefta inuu ta dame ama ninka dilaaba loo shadsnaaye, haddii oo ay la joogto asoo furay ama dadka kuwa caayaana isdhaa mutaa waa isqariyay. Marta waxaan dhahaa, bow, haddaa leef talaysa anu kula joodo, dadka hadhow dhibaato tale ay haminayaane, waa istabaxaa. Waa baxa walaa, waa orday. Leefaa dilaa haduu dhaha, xataa hadilnaa ku dhah, maya waa dilaa buu igu yiri, waa orday, waa soo baxay. Marta jaceylku iyo rabitaanku waa muhiim, cajiib waaye. Qofta aad jecesha aad rabtid cajiib waaye, ma fahanta? Marta sidaas waaye, fahmaysaa? Marta waa sidaas ya. Walaahi bilaa laba qof oo israbtana cid tale celi tarta mala. Laba qof oo israbto cid tale celi tarto malahan. Labada qof hadday israbaan waa israbaan. Cid yacni tale celi tarto iyo cid isku dagaali tarta iyo cid tala furi tarta mala. Laba qof oo israbto, labadan qof oo israbto waa siday isku rabto. An ninkan waa jeclahay, isna waa irabiyaa, ma fahante? Marta dadkan oo dee way nagu dhex dhumayaan, dadkan way nagu dhex dhumayaan, ma fahante? Aaday noogu dhex dhumayaan. Suud balhanishadaa soo qabanaa, dadkan way nagu dhex dhumayaan.
Baay macaanta, naagahan dhan maseeraa ka ahaayo, nin la-aanaa disha, ma fahantay? Naag walba qooqa ahaayo. Dadka way isdagaalaan, wayna heshiiyaan. Aniga jacaylka waa taageersanahay. Istaahil quruxaa tahay, qof maada caayin. Wiilkaasna wiil degan waay, hadal xun kuma dhihin. Waxaan kuleeyahay cadowga Allah kaa qabta, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaan dhan way ku dhali karaan naagaha meeshaan joogo, waqtigooda soo dhamaysteen, waa wada habra gaboobay. Wallaahi hadda beenaa umalaysaa, naagta ugu yar 10 sanay ku dhali kartaa, ma fahanti? Cimrigooday soo dhamaysteen. Marka inay stress kugu furaan ay rabaan, ay problem kugu furaan, ay ku waalaan. Marka hore u soco noloshaada, waxay rabta raac. Midda kale, dhimashada waqtiga Ilaahay kuu qoraa dhimanaysaa, been waay. Qofku dili kara malaha, meeshaan sharciga ka jiro. Qof lagugu arkana kuma dilaa. Wiilkaana maskiinba waa, wuu ku jecel yahay, ma fahanti?
Sax.
Marka way ka xun yihiin dee, weligood wax jecel ma arkin. Ninay caayeen oo kusoo noqonayana ma haystaan, waxba ma haystaan. Marka habrahan yay ku cunin, hore u soco istaahilay, waa ku jeclaha.
Haa walaahi bilaa talaahi, maaragtay weligeedaa la iscaayi jiray, asbuu i caayay, weligeedaa la isdagaali jiray, la iscaayi jiray. Laakiin dee midda kale tawuu taasiinaa markay dhahayaan ma qalbigiisa ku jiraan. Waxay ugu dhaheen maanta dhan ay cabsiinayaan. Waxay ugu dhaheen haddaad gurigiisa tagto taw buu taa siinayaa, derbiguu kuu malaasayaa, ciil buu kuu qabaa. Shalay guriguu taa soo raacday, laakiin berri waa ku dili doonyaa, naftoo ku dhaafi doonaa. Ilaahay baa og iyo ti cilmi qayb miya inuu nafta i dhaafina iyo inuuna i dhaafinayn, Ilaahay baa og.
Waa been, istaahiley.
Yiri haddaan dhibo, haddaan wartiisa diido uu nafta i dhaafina, laakiin haddaan wartiisa diidin oo sidii shala dhaqamada aan shalay kula dhaqmaya aan kula dhaqmin oo isbedelo dhaqamadii shalay aan kula dhaqmayay iyo dagaalkii aflagaadadii aan iska bedela dhaqantaas oo naaga ninteeda ka dambaysa noqdo oo aan ixtiraam iyo rasbati u muujiyo, hadalkoo dhaha hadal aan dul saarin, dee ma malaynayo inuu igu soo boodayo ila dagaalayo, ma fahamtay?
Sax. Okay abaay, waxaa kuu sheegay
Sababti shalay lagu tala tegay waa inaad ka ilaaliyaa, waa inaa hadalkayga hadal aftayga wax xun ka ilaaliyaa, waa inaa amartiisa qaataa, waa inuu waxa uu dhaha aan qaataa, ma fahantay?
Sax waa.
Malaba yaa soo saara baaya Cabdullaahi yaa.
Ma og walaa baayo in aday soo saarto umaleynaya.
Istaahilay, aan ku wada marka macaan wax yar.
Cabdullaahi yaa soo saaray, aan soo saarna mana na daawan waa hee.
Istaahilay, horta adduunkan Ilaahay soo kuma keenin.
Haa.
Maalintaa dhimanaysidna Ilaaha kuu qoray, soo ma?
Waqtigaaga hal daqiiqa kuma darsanaysid. Weligaa Ilaahay aamin. Dadkan waxay kuu sheegaan dhan iska daa. Ilaahay hadduu taada geliyo oo taada dhammaato, waa dhimanaya. Qofku dilaba ama adi iskaagu dhima ama noolow. Laakiin ani waxaa aaminsanaha wiilkaas inuu isku dilayn, aan ku dhaaran karaa. Indhihiis iyo wejigiis qof oo akhlaaq lagu egyahay. Waa aragta naagaha qaar nimanku waa iska celiyaan, way caayeen, waa ogta. Isaga kuma caayin, mana kula tirsan. Intaasaa kugu filan, ma fahamte?
Hal mar oo icaayilaat ogow.
Ah, marka adi just waxaa lagaa rabaa hadda kadib inaad ka fiirsatid waxyaalaha qaar, asagana dee uu ku xushmeeyo. Hadda waa kaasa, hadee dad baa qaac ka yeerta caawa, suuradooda la tuuray. Dadkaas ceeb baa ugu filan. Marka adiga kor oga bax, saasaa lagu xushmeynaya.
Dadaa Sawiradooda la tuuraa.
Haa, waaba naxay marka arkay aniga, waaba naxay. Waxaan iri haddii qof walba meeshuus dhigaa looga tagaya, haddaad adiga iska dhigtid qof oo qof walba afka la gelayo oo natin ah, adna meel cidlaa lagu dhigaya. Istaahila inaa qiimo leed waxay kuu cadaynayso sawirka sida la iskaga dhigay iyo sida qolka lagugu soo qabsatay. Intaasaa adiga magac kuwa caawad maad. Marka dadkan iska qaylqayliyaan, istaahilay qur-aanna akhriso markasta, adkaar akhriso, geedka tasbiixda soo gado, gacanta ku hay. Af badan iyo il badanaa ku haysato. Habar kasta aday kaa sheekaysaa, qol walba adaa lagugu shitaa, oday kasta aduu ku haystaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska istiqfaarso, ishooda Ilaah inuu kaa qabto, wiilkan uu kuu dego, noloshiina private ka dhigta idinka. Wixii public-ga iska sheekaysta, haddaa isdagaalaysaana luuqiina isku dagaala, filinaysa idinka dhigan, ma fahamte? Waa kaasa. Anna walaasheeta waa kuu duceeyaa, wallaahi bilaahi, salaad kasta oo tukada waa kuu duceeyaa Ilaahay inuu dadkan kaa reebo cadowga, ma fahamte? Miskiinaad tahay, ma dhib badneed, waa ku jeclaa wallaahi, ma fahamte? Qof qalbi fiicanaad tahay, istaahile. Waa iska hadashaa, laakiin wallaahi qof qalbi fiicanaad tahay, cid aad neceb tahay ma jirto. We love you, bye.
May, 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 aan naftirteyga inaan qur-aan isi saaro waaye, because wiilka maalinta marta ma in Ilaahay laga cabsado mase in la hadlo. Fiiriya, wiilka maalinta u tegay xusul weligeeda la isku tacanta oo nintaada hadduu kula joodo abaawad wuu dhici kartaa. Aniga waxa iga qaldanaa ma aqaana, layfa inta soo fadhiistaan ku yiri xusul oo ii dhiibay. Asaga dee basta tor buu isdhahay, ag fadhiiso isdhahay, kadib tacantiisa ay ugu dhacday, moogtahay inuu tas kugu dhufano asaga igu dhahay. Ani waxaan ku dhahay, waryaa, tas waa igu dhufta, layfa isla marta soo daray. Aniga asigaa qaldana baayo, layf martaa soo daray oo wuxuu igu yiri, moogtahay, raali noqo, wuu ishishumiye, raali noqo igu dhahay, waraa ta diiday. Kadib wuxuu igu yiri, ana layfaan furanaa, layfaa iga furanaysaa, waa i ceebinaysaa, layfaan furanaa. Layf markuu iga ag furto wuxuu dhaha marta, war waa beenteed, war waa beenteed, xusul tuma dhufan, tas uuma dhufan oo dhaa, wuu qosla, moogtahay. Ani wartii waa ku sii waday. Waxaa iri martii dambe ani waxaan ku dhahay, naag maan ku rabtaan dhaa, moogtahay, saanaa u taalaay bara qayladaa ka badiyey. Markaas wuri amboo isku taa dhibee, ma anaa adig ku rabi, yiri, moogtahay. Markaas waryaa adoo balaqa meesha balaqteeda waa xanaaqay no, waxaa raba joodarigaada duduleeli saan waaye, adiga anigaa qaldanaa. Kadib nintii intaas oo dhan oo igu dulqaatay, anoo saas ula dhaqmo gurigiisa ideeyey.
Ka war, saas ka war.
Fiiriya, anoo saas ula dhaqme ba habeentii waa xanuuna ahaay, inta dhow isbitaal ila aaday. Isbitaalkii kadib oo isbitaalkii 3 saacaan sare jiifo isbitaal ah. Intaas wuu isbitaaltaasoo birina shaqo leh oo isbitaalta wuu ista fadhiyay, meesha uu igu sugaayay. Anoo jiifo waay doo la jiifiyay isbitaalka 3 saac oo meesha igu sugaayay. Tawaran dursiga ista fadhiya, life oo ista soo taray.
Ka waran.
Dumaashiya isbitaal ku jirtoo dhahay tawaran intaasoo saacadoo isugaayay.
Haddana?
Kadib guriga markuu iteenana meesha inuu ta seexda laga rabay, buuqaan kusii furay. Subaxdina naltaan ku daara, buuqaan kusii furay. Asoo guriga howshiisi iyo wixiisi iyo howsha guriga ma qaban laatin dee maarata anoo howl u qabanin buu dhartiisi iyo wixiisi iyo adiga dhartiisa private nolosha inaad ta sheegay ma fiicno, laakiin adiga un cunto iyo waxaasoo iska tarsaday. Kadibna shaqaa aadaha oo dhahay, shaqa suuqaan tasoo naqanay. Kadibna wuxuu igu dhahay shaqaa aadaa, shaqaa aadaa. Markuu dhahay uu aaday, habeentii shaqou ku maqnaaya. Habeentii uu isbitaalka iga teenay saq dhexuu jiifta. Fiiri, markuu i teenay saq dhexo, adiga isbitaalka 4 saac oo ii waday, 5 saac oo ii waday, guriga waxaa kusoo laabanay 8 saac, 9 saac, 8, weliba 9 saac kusoo laabanay guriga. Waagii beri rabo 9 saac habeenimo, saddexdii habeen subaxnimo, adiga salaada subaxuu soo dhawaa guriga kusoo laabanay. Markaasuu sii seexday. Markuu sii seexday subaxi 5 saac, 4 saacna waa tasoo kiciyey duhurka intaa la diyaarin gurigii wixii asal nadiifinay. Kadib wuu baxay magaalada, ila aadow, ila soo noqday magaalada, suuqa waxbaa soo cuncunay, biitsa iyo waxaas. Guriga haddoo imaaday, shaqada aadaa u dha layfaan talnay, shaqada aadaa u kadib sii dhaha. Shaqadii hadduu aadayna, habeenkii haddoo imaada, subaxii haddoo imaada, soo lagama rabin inuu seexdo.
Haa, adna wax u ka
Subaxii markuu imaaday oo sarartiisa seexday, asoo habeentii isbitaal ila jiray. Habeentii uu isbitaal ila jirayna subaxeedii uu shaqo aaday, maalinteedii uu habeentii dambe guriga yimid oo maalintii habeentii uu isbitaalka ila jiray, maalinteedii shaqaduu aaday, habeentii dambe shaqada wuu jiriyey.
Maalinteedii talabtii camal uu shaqada aaday, habeentii oo dhan shaqaduu jiray. Maalintii dambe uu yimid guriga, subaxdii dambe markuu imaaday, abaayo, taleefantaada ii dhiibaa kula dagaalay, ma fahamtay?
Gabar.
Walaalay, waa seexalaya, buuqaan iyo daa, marba waxbaa dhahaa, mar laadaan ku dhufanaa.
Waxaas il waay.
Abaayo, markii dambe wuu xanaaqay, wuxuu yiri: "Mataa seexan tiri miya? Habeen horaa isbitaalka buu la joogay, maxaa adig ii dhibay?" Markii dambe dee waa ismu murunay, go-aanaa soo qaato oo igu dhahaa, ma fahamtay walaalay?
Qof dhafarsanna wuu ahaa.
Qaadan tiri inaad tala tagnaa rabaa.
Qof dhafarsanna wuu ahaa.
Madaxa ayaa xanuunsan ku xamili tiri ee maxaa dhacaa? Wuxuu dhahaa: "Khalaas, go-aanaan soo qaata." Yaa qaldan marta, baayo?
Adaa qaldan, laakiin dhafartana way yeelayso. Qofka markuu dhafarsan yahay dulqaadka waa ka tagaa, moogta istaahilay. Wuu dhafarsanaa. Midda kale abaa ilaa ku heysano naagahan kulli qooqa ahaayo.
Walaalay, waa la isixiray. Anaaba ninka anaaba ta qaldan bay celcelis marta Ilaahay laga
Hadda bahalka soo gado, istikfaarta soo gado, kaasaa waxaan dhankaa celinaya. Markasta afka waxaa ku haysaa istakfirullah.
Midda kale, salaad ma dugtada, salaada sixirkana way teenay, moogtahay?
Haa, markii lagu
Ani salaada culaysaa iga saaran. Gurigiisa martaa jooda wuxuu dhihi jiray: "Salaadaan guto." Xitaa salaada u duta la'da, mar walba culaysaa iga saarnaa.
Ninkan Ilaaha kuu soo
Dhiig ii jooda, dhiigaa ii jooda, laakiin haddee dhiig ii joodano daayiraa, salaadii culaysaa iga saaran. Haddii Salaadaas aan bilaabi lahaa, shaydaantii waxa ninta igu diraa iyo caydana caaya iyo waa degi lahaa.
Tuko salaad.
Waa la heshiilaya wiilka islaameed.
Salaada haddaad tukato. Haa.
Meel walba heshiisaa kula.